Isbitaalka Muqdisho City Hospital waxa uu ka mid yahay cisbitaalada bixiya adeegyada caafimaad kan ugu fiican, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalkaasi ay sheegeen in bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in ay isla garteen in ay bixiyaan adeeg caafimaad oo bilaash ah. Agaasimaha guud ee caafimaadka cisbitaalka Muqdisho City, Dr. Cabdulqaadir Ciise Diiriye iyo Dr. Cabdihaadi Saalim, ayaa waxa ay sheegeen in 15-ka maalmood ee ugu horreysa bisha barakaysan ee Ramadaan ay lacag la'aan tahay la kulanka dhakhaatiirta iyo dhammaan wixii qalliin ah oo horey loogu fulin jiray gudaha cisbitaalka Muqdisho City. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 15-ka maalmood ee ugu dambeysa bisha Ramadaan in cisbitaalka uu samaynayo qiimo dhimis 50%.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. We are in Mogadishu City Isbitaalka. Inshallah, ticket will be free in all Ramadan month, and operation will be free in the first half of Ramadan and 50% discount in the second half of Ramadan. وكل عام وأنتم بخير.
Bismillaah, haddaan nahay bahda Muqdisho City Hospital, waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed in uu isbitaalka uu u shaqeyn doono 15-ka hore ee bisha Ramadaan si bilaash ah. Khaliimada dhammaan waa bilaash, sida dhakhtarka cudurada, maxaa tirahdaa, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, dhakhtarka haweenka, dhammaan qaliimadooda iyo la kulankoodu waa bilaash ilaa iyo 15-ka hore ee bisha Ramadaan. Markii la gaaro bartamaha bisha Ramadaan ee 15-ka dambena waxay noqon doontaa 50% oo discount, insha Allah.
Waxaan maanta aad u faraxsannahay inaan bilaabayno ama daahfurayno maalintii ugu horreysay oo aan ololihii ama kambeynkii oo qaliimada iyo dhakhaatiirta lala kulmayo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inay dadka si bilaasha uga faa'iidaystaan. Maanta waa maalintii koowaad. Waxaan rajeynaynaa inay maxay bulshadu si fiican uga faa'iidaystaan. Marka maalmahan oo dhan waxay noqon doontaa si bilaash ah inay dadku uga faa'iidaysan karaan, ka heli doonaan adeegyada kala duwan. Dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeynayso haddaan si kooban u dulmaro, waa dhakhaatiirta ay ka mid yihiin haweenka iyo dhalmada, dhakhtarka oo cunaha, sanka iyo dhagaha, dhakhtarka oo caruurta, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka, iyo sidoo kale dhakhaatiirta qaabilsan qaybta emergencies-ka iyo qaliimada iyo qaybahaas oo dhan way shaqeyn doonaan. Dadka programyadan kale ama barnaamijkan oo kale waxay ahaayeen barnaamijyo hore aan u sameyn jirnay ama dadku ay uga faa'iidaysan jireen. Marka bishaan waxaan ugu talagalnay inay Ramadaanka dhexdiisa dadku uga faa'iidaystaan.
Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool kumanaan kun oo shacab ah, kuwaasi oo qaba xanuuno kala duwan, balse aan awoodin in ay gaaraan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay sababo la xiriira dhaqaale xumi soo wajahday waa hore. Tanina waxa ay qayb ka noqon doontaa samata bixinta dadka xilligan la daaladhacaya dhaqaale xumida, waana mid ah in lagu daydo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.